Maanta oy taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2022 ayaa waxaa shir jaraa'id magaalada Hargeysa ku qabtay dalada ururada cusub oo ka hadlayay mabaadi'da Kulmiya iyo in khilaafka siyaasiga ee ka taagan ay iska kaashadaan muxaafid iyo mucaaridba, adkeynta nabadgelyada, loona hoggaansamo shuruucda dalka ka jira. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta inaanu haddaanu nahay dalladda ururada cusub inaanu halkan shirkan jaraa'id ku qabanno. Shirkan jaraa'id ujeeddadiisu waxay tahay inaanu dareenka iyaga la wadaagno shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, haddaanu nahay dalladda ururada cusub, waxaanu halkan ka tacsiyeynaynaa si wada jira dhammaan dadkii rabshadihii dhowaan dalka ka dhacay ku dhintay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto, kuwii dhaawacmayna dhammaantood caafiyo. Arrintaasi ma ahayn arrin loo baahnaa rabshadahaasi. Waxaanu aaminsannahay inay ahayd wax laga baxsan karayay. Dalladan aanu ku bahownay ururadayada cusubi, waxaanu halkan kaga hadlaynaa mabaadi'dana kulmiya ee aanu ku midaysannahay. Waxaanu nahay ururo kala duwan oo iyaguba loolamaya, aragtiyo kala qaba, barnaamijyo siyaasiya kala leh. Waxaanu gudbinaynaa waxaanu ku midaysannahay. Kow, khilaafka dalka ka jira laguma xallin karo cudud, cunfi iyo inaynu isu ciil qabno. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa oo aanu aaminsannahay in khilaafkaa lagu xallili karo wada hadal iyo miis dushii. Hantida iyo raasamaalka ugu weyna ummadda Somaliland maanta haysataa waxa weeye waa nabad. Sidaa darteed waxaanu ugu baaqaynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaarid, culimo iyo caamo, lab iyo dhadig, carruur iyo ciroole intaba, inaynu iska kaashanno adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Khilaafka siyaasigaee dalka ka jira waxaanu anagu aaminsannahay inaanu ahayn mid salka ku haya aragti diimeed, aragti ururo iyo utun u dhexaysa ashkhaas gaara. Waxaanu aaminsannahay khilaafka siyaasiga ee jira inuu yahay mid salka ku haya muran sharci. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa, ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda dhammaan in la ilaaliyo loona hoggaansamo shuruucda iyo qawaaniinta dalka ka jirta. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu ka soo hor jeedno in xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda muwaadiniinta. Waxaanu leenahay waa gef in la laayo dad rayida oon waxba galabsan. Waxaanu ka soo hor jeednaa in sidoo kale xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo buddhig u ah nabadda aynu maanta ku naaloonayno. Waxaanu leenahay waa gef in la bartilmaameedsado howlwadeennada iyo haldoorka ee u xil saaran ammaanka ee ummadda u adeega. Sidoo kale haddaanu nahay dalladda ururada cusub, waxaanu ka digaynaa kana soo hor jeednaa in la abaabulo mudaharaadyo rabshado wata oo dalka u horseeda qas iyo qalalaase. Bannaanbaxyada salmiga ah waxaanu u aragnaa inay yihiin wax sharcigu oggol yahay, muwaadiniintuna xaq u leeyihiin.
Xisbiyadu xaq u leeyihiin, ururadayadanina aanu xaq u leenahay. Markaanu u baahanno iyo markay xisbiyada kale u baahdaanba way dalban karaan, laakiin waxaa reeban mudaharaadyo rabshada wata oo dhiig daatay horseeda. Dalladan ururada cusub waxaanu aaminsannahay in muddaxileedkii iyo liisankii saddexda xisbi qaran ee dalka muddada dheer ka jiray uu gebagebo ku dhow yahay. Waxaanu aaminsannahay in maanta ururadu ay galeen marxalad ay siman yihiin, isla markaana leeyihiin xuquuq siman. Waxaanu aaminsannahay in dalkan ay waajib tahay inay ka dhacaan doorashooyinkii ururada iyo doorashadii madaxtooyadu labaduba. Waxaanu aaminsannahay in doorashooyinka ay soo horeeyaan ay horeynayaan doorashooyinka ururadu.